Daawaday. Daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jumco ah sheegay in ay weerareen xarumaha Xisbullah iyagoo goobahaas oo ku yaala koonfurta Beirut. Diyaaradahan dagaalka ee duqeeyay koonfurta Beirut ayay sheegtay Israa'iil in 26 duqeymood ay ka geysteen Lubnaan oo ay ku fuliyeen ciidamada Israa'iil. Ciidamadan ayaa duqeynayay ilaa intii ay kusoo Xisbullah ay kusoo biirtay dagaalka Iiraan u dhexeeya iyo Israa'iil. Sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee Lubnaan, waxa ay sheegtay inay dagaalka ay ku dhinteen 123 qof ay ku dhinteen, halka ay ku dhaawacmeen 683 qof ay ku dhaawacmeen. Goobaha ay Yuhuuddu duqeynayso waa goobo ay dad degan yihiin. Meelaha ay bartilmaameedsanayaan waa meelo dad ay degan yihiin oo ay dad shacaba ay ku duqeynayaan. Wakaaladda Mahra ayaa sheegaysa in safaaradda Faransiiska ee Dahraan ku taala in ay leedahay Paris kama qayb qaadan doonto dagaalka ama dagaalka lagaga soo horjeedo Iran ee lagu duqeynayo. Faransiiska safaaraddiisa ayaa caddaysay inaanay ku jirin in Iran ay weerar kula qaado, ay la duqeyso ciidamada duqeynaya ee dagaalka ku haya ee Yuhuudda iyo Mareykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran ayaa maanta iclaamiyey inay soo rideen saddex diyaaradood ay mid leedahay Mareykanku oo MQ-9 ah. Ciidanka ilaalada ayaa sheegay inay saddexdan diyaaradood labana ay leedahay Israel, halka mid MQ-9 ah ay leedahay nooceedu yahay ay leedahay dowladda Mareykanku. Diyaaradahan oo ah kuwa droniska ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay inay soo rideen. Bisha Cas ee dowladda Iran ayaa maanta iclaamisay oo sheegtay in ay weerarada ay geysanayaan Israa'iil iyo Mareykanka in ay dileen oo ay ku dileen dad gaadhaya 1332 qof. Ciidamada Iran ayaa isticmaalay gantaaladii noocyadii ugu dambeeyay gantaalada, sida gantaalka la yiraahdo Kasir Khaybar. Gantaalka kan ayay isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyay. Mawjadii 21aad ee gantaalada ay soo ridaan ciidamada Iran ayay ku sheegeen in ay kusoo dareen mawjada tan ay kusoo dareen sawaariikhda horumarsan ee la yiraahdo gantaalada horumarsan ee la yiraahdo sida gantaalka la yiraahdo Kasir Khaybar iyo kuwo kale. Waana markii ugu horreysay ee adeegsato gantaalka la yiraahdo Kasir Khaybar, gantaalkaas oo gaadhaya ilaa 1500 oo kilomitir. Waxa uu xambaaraa madax gaadhaya 500 oo kiilogaraam oo waxyaabaha qarxa ah. Gantaalada kale ee adeegsatay waxaa ka mid ah gantaalka la yiraahdo Khorramshahr 4 la yiraahdo, gantaalkaas oo gantaal xambaarsan madax aad u culus xambaarsan oo waxyaabaha qarxa ah. Gantaalkan madaxa uu xambaarsan yahay waxa ay gaadhaan 1500 oo kiilogaraam oo waxyaabaha qarxa ah. Gantaalkani waxyaabaha uu gaarka la yahay waxa weeye 12 daqiiqo gudahood inuu ku gelayo Israa'iil, tanoo meesha ka saaraysa inay awood u yeeshaan inay iska difaacaan gantaalada difaaca ee Israa'iil. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid aad u dheereynaya Khorramshahr 4. Sirdoonka reer galbeedka ayaa sheegay in ilaa gantaalo gaadhaya 14 nooc oo noocyada casriga ah inay Iran horumarisay ee gantaalada balaastikada ah, kuwaasoo gaadhaya inta u dhaxaysa 200 oo kilomitir ilaa 2500 oo kilomitir. Noocyada ugu caansan gantaalada tanna waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano Sijiil iyo nooca kale ee loo yaqaano Shihaab iyo gantaalka kale ee loo yaqaano Cimaad iyo gantaalka Qadar.
Gantaalada tan ayaa ilaa 14 nooc oo balaastika ah, sida ay wakaaladaha ama hay-adaha sirdoonka reer galbeedku ay sheegaan. Kaydka gantaalada ee balaastikada ee haysato Iiraan waxa ay reer galbeedku ay ku qiyaaseen inaanay ka yarayn gantaalo gaadhaya 3500 oo gantaal, sida ay sheegaan xarumaha sirdoonka ee reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Israa'iil. Daawadayaal, gantaalada waxaa qayliyey Israa'iil. Gantaaladan ay soo tuurayso Iiraan, gantaaladan oo waxyeello baaxad weyn u geystay Talaabiib iyo deegaamada ay Yuhuuddu haysatoba. Deegaamada ay sida xun u baabi'iyeen gantaaladu waxaa ka mid ah magaalada Talaabiib. Gantaalada tan oo waxyeello xooggan gaadhsiiyey dowladda Israa'iil. Goobaha ay ku dhaceen gantaaladu waxay u ekaysiiyeen sida Gaza markii la duqeynayay ama Gaza sida ay u burburisay dowladda Israa'iil.